Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo Al-Shabaab u gudbin kara droniska laga qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana milkiyadooda uu sheegtay Xildhibaan Zakariya. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa sir culus oo la helay iyo Madaxweyne Farmaajo oo Al-Shabaab u gudbin kara droniskaasi la qabtay. Haddaba xogtan yaa soo bandhigay? Sideese suurtagal ku tahay in Farmaajo uu Al-Shabaab u gudbiyo dronis laga qabtay garoonka Aadan Cadde? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, oo ka hadlay waqtiga sii dheeraanaya ee doorashada Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay sida sharci darada ah ee uu madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo ugu fadhiyo kursiga ugu sareeya ee dalka. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa khudbad uu jeediye Xasan Sheekh Maxamuud. Oraayadiisana waxaa ka mid ahaa "Kama aqbalayno Farmaajo inuu kursiga kusii fadhiyo" iyo oraayo kale. Halkan ayaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa dagaalka u dhexeeya Xildhibaan Maareeye iyo sidoo kaleba Boqor Buurmadow oo halkiisa kasii socda. Xildhibaan Maareeyana waxa uu soo bandhigay xogta Boqor Buurmadow oo ku biiray odayaasha dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba xog xasaasi ah ayuu xildhibaanku soo dusiyey, barnaamijkeena ayaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Taliya Xijaar, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, oo TikTok waxqabad uga dhigaya bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo bandhigi doono barnaamijwareedkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaad muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa Al-Shabaab u gudbin kara droniska laga qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, oo ka mid ah shakhsiyaadka farakutiriska ah ee sida weyn ula socda dhaqdhaqaaqa NISA, ayaa muujiyey cabsida uu ka qabo in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dhowaan lagu qabtay Muqdisho uu Farmaajo u gudbiyo kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Cabdalla Cabdalla wuxuu si daahsoon u tilmaamay in Farmaajo uu horay kooxda xiriir kala leh Alqaacida ee Al-Shabaab ugu gacan geliyey diyaarado dalka lagu keenay magaca hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xildhibaan Zakariya wuxuu sheegay in Farmaajo ku yidhi "Droniska USA ayaa cadaadis igu saartay inaan la sii dayn karin." Taas macnaheeda waa in Farmaajo uu horay dhowr dronis oo magaca NISA lagu keenay uu u gudbiyey Al-Shabaab, ayuu yidhi Jenaraal Cabdalla. Wuxuu xusay in Farmaajo uu hadda ku dhiiran waayey in uu si deg deg ah dhanka Al-Shabaab ugu wareejiyo diyaaradahan kadib markii ay ku baraarugeen hay-ado sirdoon oo ka socda dalal shisheeye. Marka indhaha loo shitay odayga waa ka baqay inuu hore ka daayo, laakiin waxaa haddaba suuragal ah in qayb ka mid ah ee Al-Shabaab u gudbeen ama loo gudbin doono dhowaan, ayuu kusii daray qoraalkiisa. Tan iyo markii uu Farmaajo galay madaxtooyada, waxaa bilowday wada shaqayn xoogan oo ka dhexeysa hogaanka dowladda iyo sidoo kaleba Al-Shabaab, waxaana bartamihii 2017-kii soo ifbaxday isku milan labada dhinaca. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah shaqsi isqariya, ayaa muddo ugu sareeyay hay-adda nabad sugidda, waxaana la rumaysan yahay inuu mas-uul ka yahay xiriirka Al-Shabaab iyo madaxtooyada. In ka badan 15 maalmood ayaa laga joogaa markii lix diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah dronis lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwaasi oo Zakariya Xaaji Cabdi uu ka soo raray dalka Turkiga. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay wakhtiga sii dheeraanaya ee doorashada, isagoona hadallo kulul u jeediyey madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay mar kale.
Damaca Farmaajo in dalka si sharci dara ah ku xukumo oo la qaban doorasho. Isagoo ka hadlayay kulan ka dhacay dalka Turkiga ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay in Soomaaliya laga leexiyey dhabbihii ay ku socoto iyo xukunkii qori isku dhiibka oo afartii sano mar dhici jirtay. Wuxuu dastuurka dhigayaa oo lagu heshiiyey in afartii sano mar doorasho dhacdo oo loo tartamo kursiga madaxweynaha, maadaama Soomaali oo dhan ka dhexeeyo, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo hadalkiisa sii wata, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay inaan la aqbali karin inuu qof iska fadhiyo kursiga oo aan la qaban doorashada iyo tartanka lagu kala baxayo sanduuqa. Kursiga ma ahan kursi boqortooyo oo qof isaga fadhinayo ilaa uu ka dhinto, ee waa kursi qofka ku yimid doorasho, sidoo kalena doorasho loogala wareegayo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray madaxweyne Farmaajo oo ah in uu ku daydo madaxdii ka horeysay oo si nadiifa awoodda iyo talada ku wareejisay markii looga adkaaday doorashada. Anigoo madaxweyne ah baa ka soo baxay Villa Soomaaliya subaxii 8-dii February 2017-kii, waxaana ku laabtay anigoo aan madaxweyne ahayn, waana taas tan laga doonayo Farmaajo, ayuu yidhi. Farmaajo ayaa isku dayay in afgembi ku qabsado dalka Abril 2021, laakiin laga hortegay, isagoo lagu qasbay in uu ka laabto muddo kororsigii iyo in uu howsha doorashada iska wareejiyo. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, xildhibaan Maareeye ayaa soo bandhigay xogta Boqor Buurmadow oo ku biiray odayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa soo bandhigay caddeemo muujinaya in Boqor Cusmaan Buurmadow oo ka mid ah hoggaanka odayaasha dhaqanka ee deegaanada Somaliland uu ku biiray waxgaradka Soomaaliyeed ee u diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Maareeye oo soo dhoweeyay tallaabada Boqor Cusmaan Buurmadow ayaa qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay wuxuu ku yidhi in Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ogolaaday in uu dib u qaato booskiisii 135-ta oday dhaqameed waa arrin lagu farxo oo waxtar weyn u noqonaysa. Sidoo kale xildhibaan Maareeye ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in booskaasi uu ka soo muuqdo Boqor Buurmadow, wuxuuna kusoo koobay laba qodob oo kale ah: miisaanka odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed iyo kaalinta ay ka qaadan karaan xalinta khilaafaadyada jira iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad, xoojinta iyo kamiro dhalinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in Boqor Cusmaan Buurmadow uu caan ku yahay xalinta khilaafaadka ummadaha ku nool Geeska Afrika, isagoo tilmaamay inuu xiriiro la leeyahay inta badan dhaqanka dalalka Afrika. Boqor Cusmaan Buurmadow waa boqor ku caanbaxa xalinta khilaafaadyada culculus ee ka jira dhulalka ay Soomaalidu degto iyo guud ahaan Geeska Afrika, islamarkaana ah boqor xiriiro fiican la leh guud ahaan dhaqanka Afrika, maadaama uu ahaan jiray ku-xigeenka boqorka Afrika xilligii uu noolaa madaxweyne Mucaamar al Khadaafi. Boqor Buurmadow wuxuu sidoo kale xiriir fiican la leeyahay dhaqanka iyo boqorada wadamada Khaliijka iyo Aasiya, ayuu ku yidhi qoraalkiisa xildhibaan Maareeye. Xildhibaanka ayaa qormadiisa soo raaciyey aqoonsi muujinaya in Boqor Cismaan Buurmadow uu ku biiray 135-ta oday ee saxiixayaasha ah, kuwaas oo u diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddaynu eegno, Xijaar ayaa TikTok waxqabad uga dhigaya bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah dhalinyarada sida qaldan u isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan applicationka TikTok, kaas oo labadii sano ee lasoo dhaafay ay si weyn ula qabsadeen dhalinyarada ku dhaqan caasimadda. Wuxuu carabaabay in la diyaariyey ciidan gaar ah oo baacsada dhalinyarada sida anshaxa ka baxsan u isticmaasha TikToka, wuxuuna xaqiijiyey in ay hirgelinta arrinkaasi garab kaga helayaan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka amniga ee gobolka Banaadir. Ha yeeshee, tallaabada Xijaar ayaa ku soo aadaysa xilli inta badan shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ay qarka u saaran yihiin ka quusashada u bixidda bannaanka sababo la xiriira amniga, waxaana Xijaar lagu dhaleeciyey inuu gabay waajibaadkii koowaad ee ah sugidda amniga shacabka.
Degmooyinka ay ka mid yihiin Kaaraan, Yaaqshid, Hiliwaa, Kaxda iyo deegaano hoostaga ayay bulshada ku dhaqan bilaabeen in ay xilli hore albaabada isku dhuftaan xarumahooda ganacsi si ay kaga badbaadaan koox burcad ah oo caasimada caan ka noqotay, bistooladana ku hubaysan, kuwaasi oo si bareer ah jidadka ugu dhaca dadka. Shakhsiyaad kala duwan oo dhowaan siyaabo kala gedisan agab ay wateen, taleefoono, kombiyuutaro iyo lacag looga dhacay degmada Hodan ayaa Xijaar iyo maamulka gobolka Banaadir ku eedeeyey gudasho la-aanta waajibaadka ka saaran amniga. Inkastoo la bogaadiyey in laga hortago falalka ka baxsan anshaxa diinta iyo dhaqanka Soomaalida, haddana si guud Xijaar iyo kooxdiisu waxay indhaha ka qarsanayaan amniga faraha ka baxay ee caasimadda, waxayna bulshada waxqabad uga dhigayaan TikTok. Bilowgii sanadkan waxaa Muqdisho ka dilaacay dhac ay geysanayaan shakhsiyaad ku libisan dareeska ciidanka, islamarkaana ku hubaysan bistoolado, kuwaas oo ku socda mootooyinka labada lug leh ee xawaaraha dheereeya. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo sar, subscribe inoo sar janalka, fura gambalaalka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.